Shaksi ahaantaadana inaad wax ku noqotahay waa wax fiican weeyaan. Laakiin habeen dhoweyd informationka shaksi waxaan ahay analyse gareeya oo wax research sameeyaan ahay. Waxaan maqlay laba gaadhi oo qaada dagaalka intayna bilaabin inuu yimid, waa berigiina in ay maskaxda u gashay halkii ay dhinacii cadowgooda aynu ogeyn uu yahay inay aadaan, inuu qaadkii tusay dadartii inay tustay meesha la yidhaahdo Sacad Yonis.
Sacad Yoonis.
Marka warkaa idiin sheegaya qaad baa keenay. Aniga qof iga dambeeyana ha weydiinin. Qaadko fikradihii qaadka ka soo baxay buu ahaa. Go'aankii lagu gaadhayna qaadkaasina bilaash buu ahaa, mid lacag ku joogay ma ahayn, shaksi baa soo diray. Aad baa u mahadsantihiin Maxamed. Waana waaninayaa runtii geyigan raxmaddan iyo barwaaqadan Ilaahay uu inagu manaystayna dadka yaan la dhaafinin. Waxaan kaloon hayaa Sacad Yoonis reerka la yidhaahdo, mandaqada Somaliland yidhahdo, dadka degan marka Gadabuursi laga tago inay yihiin dhulkaas ugu fiican inuu yahay baan information ku hayaa, dhulka ugu quruxda badan. Dhulkaana hunguri baa ku jira 40kii sane ee u dambeysay, xataa dhulkaas inay qabsadaan waa ku jirtay. Intaasna waa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Riyaada soo dhawow. Riyaada, Sahra Riyaada soo dhawow.
Qoslisay tog dheer baa iga qoslisay mogti. Wallaahi waa qoslay. Waxa weeyaan horta buurta maaragtay, buurta waxay u gelayaan mad garanaysaa dadkani. Waxa weeyaan waa doorasho doon. Ma garanaysaa fulinima u geynaysa. Waxaan leenahay buurta ka soo dega.
Maxaa jirta adigu?
Buurta ka soo degaan leenahay. Waayo dee buurta
Maxaa jirta? Joog joog. Garxaj sheegtay.
Anigu ma anigaad sheegaysaa?
Ah, yes.
Anigu waxaan ahay maxay tahay Cali Siciid baan ahay.
Cali Siciid ka tahay.
Reer Xasan, reer Cismaan Xasanay.
In adeer macaanay soo dhawoowe, waxaad ii sheegtaa masaajidka lagu magac daray nin reerka jifadaad sheegatay.
Yaa.
Masaajid reerku leeyahay ii sheeg magaciisa.
Walaal aniga dee maxay ahayd naag la garan waayey miyihi, anu naag raxiisa baan hayo, caan baan hayo, waa Xaaji Saalax baa reebad khaatumaaba sitaaba, marka aad baan uga
Maxamedow, gabadhani waa reer Jabuuti weeyaan.
Adeer waa kaftan waa kaftan in adeer soo dhawo.
Waa reer Jabuuti. Ah.
Aniga in Maxamed i weydiiyeba qoladaan ahay iyo qofkaan ahay dee maxay ahayd
Ma anigaba way weydiiyaan hadda.
Waar Maxamed, waa ku salaamay.
Waaba yaa
Zahra, waan ku salaamay inaad.
Carruurtayda laygu abtiriyey mar in adeer.
Waayo anigu dee anigu caan baaban ahayba, ma garanaysaa, reerka caan baaba ka ahayba Garxajiska la yidhaahdo.
Walaal kuma garan.
Zahra, waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay, soo dhawow.
Maasha Allah in adeero caan haddaa tahay soo dhawo. In adeer gabadha xaj
War gabadha waa gabadha waa toos ba loo garanaya Maxamed, gabadha waa caan dhalay.
soo dhawo in adeer macaane.
Haa, anigu waxaan ahayba dadka 7da sannadood
Adigu ma waxaad diidaysaa markaa buurta in la galo? Xaggee doonaysaa?
May dadka 7da sannadood maaragtay reerka u halgamayay baan ahayba anigu ee halganka bilaabayba.
Xaggee doonaysaa? Xaggee doonaysaa? Halkee baad doonaysaa in la tago?
Ya.
Waa gabadha waa eedadeen waxa weeye waxa weeye habar yuuste eedadeed weeyaan.
Maya, waxa weeyaan dee buurta Dee buurta maxaa laga doonayaa buurta markii hore?
adeerkay baa dhalay.
Buurta waxaa la doonayaa in dadkani waxay weeyaan kaaleena sasaba, kaaleya Garxajis baanu nahay, kaaleya yiraahda waxaanu nahay geesiyaashii, hayaay Garxajisow, dee dadkii baa tihiin, waxaad tihiin Isaaqii baa tihiin, reer Sheekh Saxaaq baa tihiin. Waxay doonaysaa salaadii wixii bay u xiiseen, ma garanaysaa?
Iyo ammaanta xumada caliyada ahayd ku dar ammaanta caliyada ahayd.
iyo ammaantii dee iyo ammaantii cirka yaale Abaryonis baale, dhulka yaale Abaryonis baale, cirka yaale Garxajis baale, waxaasay doonayaan mogti. Marka anigu waxaan u haystaa ninka buurta gala waa nin fulaya, waa nin doonaya ammaan iyo ruwaayad iyo inta maxay ahayday dee ragga ninka Sacad Yunis laynaya inta gooyaasha cadcadaa soo qaataa soo dega, hayaay doorashadii baan idiin haynaa, hayaay dalka haynaga duminina. Marka waxaan leenahay buur Warniyo buur dambe la gelayaa ma jiro.
Toosa la soo abbaaro.
Ninkii doonaya inuu wax iska celiyo dee walaal Hargeysa guriga Morgan Saane calaa duul ha u tago oo ha isgeeyo. Halkaasaa maxay ahayd laga soo abaabulaa, wax kastaba halkaasay ka socdaan ilaa 94kii halkaasaa lagaa walaaqayay halkaa caadi, ma garatay? Marka Sacad Yuunisi maxay ahayd ka qaada maxay ahayday dhibaatadan haysata.
Iyo maxay ahayd culayskan haysta ka qaada reerkani. In badan baa culays lagu hayay, in badan baynu cadow ku daawanay. Reerkaasi wallaahi bilaahi waxa weeyaan maanta inay nooga baxaan daraaddeed uga baxaanba garxajisnimada, oonay mar dambe garxajisnimo dambe aanay xitaa soo hadal qaadin reerkaas. Reerkaa aad baa loo cadibay, waa reer maxay ahayd ku dulman. Laakiin garxajis waxay doonayaan inay maaragtay faanka iyo haa balaayaan dili jirayo. Taariikhdii awoowadood bay ku nool yihiin, ma garatay? Ya ilaa intaan waxaan fahmay anigoo de weliba reer Jabuutiya oo dee si kadiisa ula qabsaday, ma garanaysaa, qabyaaladii.
Sahraa, inaad arafkaagan doqso ku noqdee.
Ya.
Reerka waxa Dhulbahantaa wuxuu annagaa qaadanaynaa Sacad Yoonis, annagayna raacayaan. Maxaad ka qabtaa? Ma kasoo reebaynaa?
Maye wallahi maanta Walaalo, dadka wallahi reerkaas ka warhaya, waayo reerkan garxajiska leeraa ma aragtay? Reerkan waa reer reerkani waa reer ammaan iskaga jira, ammaan.
Maya, reerka Dhulbahantaaba hadda doonaya maku darnaa soo kala hadhnaa.
Anigu horta ammaan
Dhulbahantaa labada uga dhowba wallahi heshiis inay la galaan.
Ammaanta adduunka Ilaahay anigu ila togdheeray, adduunka Ilaahay waxaan ugu necbay ammaanta. Anigu ninkay ammaana ee bahay ee bahay Yaa ammaano ma aragtay?
Waa nin caayey, waa nin caayey.
Yaa ee bahay door, wallaahi bilaahi tolaahi waxaan rabaa aniga hay ammaanin ya cay labaday cay baan rabaa, waayo ammaantu waxa weeyaan tii halkaa ay dhigtay 32-ka sannadood inamadeedii yaryaraa maanta yaa ay maxay ahayde koobka shaha ay maarata shaxaadayaan weeyaan, ma garatay? Odayaasha xunxun ee maaragtay nijaasta ahna isku sheegaya maaragtay maxay ahayday odayaal dhaqameed waxaasna Kuwaasi waa nijaas ba nijaas nijaas ma haa cirkaad leedihiin, dhulkaad leedihiin, waaba iska qusqusayaa baa dhaq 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 waxaanada iga haysa kuwaas.
Guddida guddida ha guddida. Wax jira maaha.
War kuwa biyo beyla intaad karkarisaan karkarisaan wejiga kaga shuba. Waxaas wax weeyaan wax halkaana dhigay ee nimadeeda yaraa ka dhigay maxay hayday dad dawarsada ee dad ee low life naga dhigay ee naga dhigay dad maaragtay dhulka yaalla naga dhigay weeyaan. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Marka inamada yar buurta koraan sheegaya waan garanayaa, ama qaar ka mid ah ma garanaya, mid Cali Siciid ama garanaya istusa oo meelaha iska carcarara niyo buurtaas nacla buurtiina ku yaalay, buurta kasoo dega buur. Wallaahi naan maxay ahayd waxaasi waa been, mana rumaysanayno waxna ma
Hadda Sahra, ma haddaa la koray mise markii hore aad sheegaysa macnaha?
Damee imika ay sheegaysay.
Ma maanta lagu qulqulaya dhowrkan cishaba, laakiin maanta ay toos u wada galeen maanta maanta hadda hadday Haddaan la hadlayay way ku xaroodeen buurta.
Waa walaalo fiidiyodoodana fiidiyodoodana waxba fiidiyoo ha iska soo duubina dhe balaayada. Xitaa haddii fiidiyoo iska soo duubaan.
In yar baan idinku darayaa gabdhahow, buurtaa la koray hamoodina in dad cararay tageen. Mission marka la fulinayo ama qorshe dagaal la samaynayo, waxaa jira meel strategy la yidhahdo. Ciidanku wuxuu leeyahay meeluu dhasha dhigtuu leeyahay. Fiiri meeshana, ha u malaynina waa saldhig, saldhig loogama maarmo. Meeshana waa meel strategy ah, waana meel aan ka fogeyn meesha loo socdo. Meesha aad guriga Morgan tidhaahdaana kama foga, waana meel aan la tegi karin, waana meel waa la galay haddii la yidhaahdona meesha guriga Morganna aan la gamayn, hurdo fiican lama helo. Fiiri.
Walaalahaada dhegeysi, waxbaan ku sheegaysa, waa kaa yar dhex gala, adiguna aad iga dhex gashay, anaa kaa yar dhex galo. Horta buurta waxaan loo gelin ma ku sheegayaa. Buurta waxaa ku jira team Frimbi ayaa jira, tiimka maaragtay siidhiga la wareega, brrr doorasho, brrr doorasho. Markaa tiimkaas ha laga fadhiisan karay, tiimkaasunbaa hadhow toole doorashii waxaa lagu soo qaadayaa iyo waxaa lagu soo qaadaya Somaliland haynaga burburina calankii qaranka qaranka qaranka. Tiimkaasunbaa dib maaragtay buurta uga soo degaya, ma garatay? Marka buurtaas waa buur garxajis kastoo dhiigle buurtaa waa inuu ka xanaaqo moogta.
Midda kale dee Sahra, buurta beriga hore waxaa loo geli jiray, waxaa laga baqan jiray diyaaradaha ina duqeynaya. Beriga lix la geli jiray moogta, diyaaradaha laga geli jiray. Dee iminka diyaaradna ma jirto, odaga yari meeshan halka yar baaba looga daadan karaa moogta, ilan awoodba kuma hadhine, waxba yaan buurba loo korin. Hargeysaaba dee magaranaysa xaafad ka mid ahba la xidhan karaaba.
War assalaamu calaykum.
Cabdisalaam, soo dhowow.
War arrinta buurtan iyo haddaan ka hadlo buurta, anigu waxaan u arkaa in sax in istaraatiijiyad military oo sax ah baan u arkaa.
Ismaaciil Faarax baa ka horeeya.
Okay, waay.
Maxmed, waa ku salaamay abti. Aniga Hawiyaan ahay, magaalada Ingiriiska London aan deganahay. Hooyadeenna waa Garxajis. Haddii hoos aan usii dhaadhacno, Habar Yunis Muuse Cabdalle. Anigana waxaan ahay Mursade Hawiye, haddaad taqaanin kale.
Waay.
Marka waa idin salaamayaa. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay inaadeer, waxaan la yaabanahay meeshaan ilaa dhowrkaas sano oo waxba ka socon oo odagan waalan meesha ku durdurinayo.
Sabti mise Axad?
Iyo ninka horta Soomaaliya ugu necbaa ninka yidhaahdo Muuse ha ka baxa waddanka. Muuse horta waa hagaajiyey inuu tos yani Somaliland uu u baabi'iyo, iyo wuxuu ugu talagalay inuu Soomaaliya ku daro iyo adiga uun iska sii fadhiyo intuu fadhi karo. Wax nabadgelyo iyo wax doorasho iyo wuxuu doonayo ma laha. Marka raabtayaashay ha ka fikiraan. Anigu maalin cadda ugu dhacnay ninka yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waanu ka soo saarnay, nin oo Abgaalaan saarnay. Waa garata soo maaha inaad ugu dhacaysin meeshuu degan yahay Muuse iyo in kale.
Su'aal baa Joog, su'aal baa ku
Haya, haya, haya.
Madaxweynihii aad tiri imika meesha waan ka saaray iyo kan keebaa loo qaatay Soomaaliya in madaxweyne kasii ahaado?
Kii horaa la qaatay.
Gobonimo ku socoto inaad.
Marka laakiin qabiil baa na qaado, waxaan nin Daarooday oo meesha idiin fadhin xoog baa uga soo saarnay, laakiin qalad baan sameyno, dib baa laga sii doonaa insha Allah. Marka waxaan idiin rajeynayaa wanaag badan in aad mataqaanaa xuquuqdiina aad heshaan.
Habar Jeclo ma fariin ma u diraysa? Habar Jeclo fariin ma u diraysa?
Anigo Habar Jeclo intaan horta London aan ku bartaa maqaati ka taaganahay oo aniga Habar Yoonis mihi. Markaas raabtayaasha markaas saarnaba raabtayaasha markaasaan meelaan istaagan la ahayba.
Inaadeer ninkaas hal erey baan ka qabsanayaa oo igu soo dhacay hadalkiisaas, Maxamedow. Qof walba oo Soomaaliya oon Isaaq ahayn haddaad weydiiso, aniga hadda Maraykankan joogaa, waxaa jira dadaan wada shaqayno oo Isaaq ka kooban. Qabiilada kale ee Isaaqa, ninka Garxajiska waxbuu nala cunayaa, wuu nala joogaa, waa ninkaa Soomaaliga waxbuu. Dadkan kale waxaabad moodaaba qoomiyad kaleba, war kaalaya, war eeg, nama soo dhex galaan. Fiiri.
Wallahi waa runtaa.
Garxajisku inuu Soomaali yahay baan dadka u sheegayaa. Soomaaliya ogaada, wallaahi bilaahi beedi ma sheegayo. Ninka Garxajis waa nina isku sheekanahay, wax ma kala qarsanno, isku qoomiyad baan nahay. Kan kale Mexicaanku nagaga kalsoon yahay. Maxaa qaldan marka? Fiiri, wax qaldan baan garan waaye. Marka kan bariiskaan wada cunaynaa, anaa bixinaya, isagaa bixin. Kan kale waa ninkaa aad mooddo inuu qafaalan yahay, aad mooddo oo cid ama wax ubbu ka cabsanayaa. War inaadeer, maxaa kugu dhacay? Marka waxyaabaha anaa dadka weydiiye jecelahay kaasaa ka mid ah. Waa I don't know, markaan isaga weydiinina maya, waa iska saasuune, iska dhaafa, macna meel loo qaada ma leh. Marka ku soco inaad.
Wallaahi Maxamedow, isagaa ku watay, waa runtiisana. Maraykankan ba deganaa, magaaladan degana waxaa loo kala degan yahay northka iyo westiga. Westiga isagaa ku degan yahay, aniguna waxaan deganahay northka, waxaa u badan Dhulbahante iyo Mareexaan. Maanta haddaan ku idhaahdo magaaladan deganahay gabadh dumara oo Isaaqa kama aqaana, may aaminaysaan? Hawiyaan ku dhex jiraa, Abgaal, Maruursade, Habargidir, Majeerteen, Dhulbahanta, Mareexaan, ma arko ummadan Isaaqba. TikTok baan ugu imaadaa, arki.
Maxamed.